NISA waa hay'adda keliya ee dowladeed ee jirtay iyadoo sharci ku dhisnayn, shaqooyin kala duwan qaban jirtay, miisaaniyadda ku lahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Hadda waxaa hor yaalla Golaha Shacabka Soomaaliya hindasharciyeed cusub oo lagu dhisay hay'addan oo ay u soo gudbiyeen golaha wasiiradu. Sharcigan oo soo bixiisii dhaliyey muran badan ayaa hadda maraya akhriskii labaad, gacantana ay ku hayaan Golaha Shacabka. Hay'adda NISA ayaa lagu eedeeyey intii ay jirtay falal kala duwan oo isugu jira dilal, afduubyo iyo weerar ka dhan ah dad kala duwan. Sida ku xusan sharcigan cusub, hay'adda shaqadeedu waxay ku kooban tahay gudaha dalka, taasoo u eg in taliskii hadda talada hayaa siduu doono ka yeelo una adeegsado danihiisa gaarka ah. Qodobka 38aad ee sharcigan wuxuu xusayaa in ay NISA xili karto ciddii ay doonto, iyadoo aan haysan ogolaansho maxkamadeed, islamarkaasna hayn karta qofkii ay rabto wax ka badan 48 saacadood. Sharcigan ayaa awood ballaaran siinaya agaasimaha NISA, maadaama ay hay'addu yeelanayso hal taliye, isagoo si shakhsi ah u gaari kara go'aamo saameyn kara malaayiin dad ah. Sidoo kale, hindasharciyaadkan wuxuu siinayaa hay'adda NISA awood ballaaran oo ay ku baari karto goob kasta, ku xiri karto qof kasta, iyadoo uga haysan wax waaran maxkamadeed ah. Hay'adda nabadsugidda waxay u xil saaran tahay ururinta iyo xooraaminta xogaha sirta ah ee waxtarka u leh amniga qaranka ee gudaha iyo dibaddaba. Sirdoonka Soomaaliya wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Wixii ka horreeyey 1970kii, nabadsugiddu waxay ahayd qayb gaar ah oo ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka. Balse isla sanadkii 1970kii ayaa laga dhigay hay'ad madax bannaan, iyadoo lagu dhisay xeer lambar 14 oo soo baxay 15kii Febraayo isla sanadkii 1970kii. Markii uu kacaanku talada dalka la wareegay, wuxuu soo saaray xeerar kala duwan uu ka mid yahay xeer 13 oo lagu dhisay NSS. Inta ay jirtay NSS oo isku baxaya NISA waxay geysatay gabadfallo ka dhan ah bini'aadanimada, sida dilal loo geystay indheergarad iyo siyaasiyiin ka soo horjeeday taliskii kacaanka. Sanadkii 1990kii, markii ay dowladda kacaanku sii burburaysay, ayaa mucaaradkii xilligaas joogay ka codsadeen Siyaad Barre inuu burburiyo hay'adda NSS oo uu talisku u isticmaalayay inuu ku cabriyo siyaasiyiinta iyo dadka ka soo horjeeda, sidaas ayuuna ku baabi'iyey iyadoo loo cuskan wax sharci ah. Sida sharcigan qabo, NISA waxay meesha ka saaraysaa awoodihii kala duwanaa ee booliiska heer federaal iyo heer maamul goboleed, maadaama ay awoodda baarista iyo korjoogtaynta eedeysanaha la siiyey NISO, welina aanay caddayn dembiyada gaarka ah ee ay baarayso. Haddaba baarlamaanka Soomaaliya oo sharciga gacanta ku haya meel mari doonaa mise ku samayn doonaa wax ka beddel?